Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta soo dhawaada meel walba ood joogtaan, aad baa idiin salaamaya. Waa mar kale iyo Salaaxudiin, insha Allahu tacaala. Sidaad nooga barateen, maanta mar kale waxaan halkan ku sameynaynaa sharaxaad buuxdo habka uu egyahay suuqa cryptocurrency-ga, akhbaartii ugu dambeysay, dagaalka ka dhex socdo Binance iyo dowladda Maraykanka, Maraykanka oo ka go'an tahay inuu cryptocurrency-ga la dagaalamo. Dhanka kale ayadana sidoo kale waxaan tusi doonaa, insha Allahu tacaala, dhacdooyinka ugu dambeeyey. Maxaa ka dhexeeyo? Waa maxay dagaalka Binance iyo Maraykanka dhex marayo? Maxaa keenay sababaha iyo mustaqbalka cryptocurrency-ga? La soco, insha Allahu tacaala, in badan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhammaan u sheego dadkan ardada ku xiran Salaaxudiin Academy ama Telegramkeeno inaan furnay Discordkeeni inaan active garaynay, maasha Allah, haddana uu shaqeynayo. Qof kasta oo danaynaya uu kusoo biiri kara linkiga YouTube-ka hoostiisa yaallo, oon insha Allahu tacaala muddo 3 bil gudaheeda aan halkan usoo wada wareegi doono. Maxaa yeelay halkan ayaa ka yara professionalsan, ka yara qorshe fiican marka ay fiiriso systemkii, qaabka loo wada hadlaya, casharada, informationada dhammaan, insha Allahu tacaala kan ayaa si professionale. Sidaas darteedna, insha Allah, qof kasta waxaa laga codsanaya inuu sida ugu dhaqsaha badan uu linkigaas qaato oo ku dhufto, uu groupkaas kusoo biiro. Maalin kastana weliba uu ka heli karo akhbaaraadka ugu dambeeyey dhinacii forexkii, cryptocurrencygii, newskii iyo waxyaalo badan oon rajeynaya, insha Allahu tacaala, xitaa inaad ka faa'iideysan doontaan, ay kamid yihiin signaalada qaar oo suuqa aan isleeyahay xoogaa fursad waayo, sida cryptada si lamid ah, wax lamid ah. Sidoo kale, insha Allah tacaala, sawirada suuqa laga sameeyey ee analysiska oo rajeynaya ayadana sidoo kale inaad ka faa'iideysan doontaan, insha Allahu tacaala. Akhyaarta soo dhawaada idin leeyahay, linkiga xagga hoose ayuu yaalaa YouTube-ka, laga faa'iideysto. Qodobka koowaad waxaan ku bilaabayaa aan imaano: maxaa waaye dagaalka dhex yaallo Binance iyo SEC? Inta aanan Binance iyo SEC dagaalkooda ula aan gelin, aan ku hormariyo SEC waa maxay, Binancena waa maxay? SEC waxaa la yidhahdaa laantan lacagaha commissionka qaabil lacagahan qaabilsan Maraykanka ee hay-addan qaabilsan lacagaha. Waa raggan hay-adahan ku xiran bangiyada dowladda iyo waxyaalo badan. Ma ahan wax cusub in ay shirkadaani ama hay-addan Maraykanka ee isbedelada lacagaha dagaalka cryptoga uu banaanka u yaalay. Wax cusub ma ahan. Waxay horey u haysteen XRP. Maxaa yeelay Google gash xitaa waad arki kartaa XRP dagaalkii sanadkii saddexaad ayay dagaal ku wadaan. Ma garateen? Sabab kalena ma aha waxay ula dagaalsan yihiin, waxaa waaye maxaad dhaqaalaha Maraykanka lacag uga sameynaysaan? Hadda Binance 13 qodob oo dembi ahaane oo ay ku haystaan Maraykanka waxaa ka mid ah Binance inay ku xadgudubtay sharciga Maraykanka, Binance inay ku xadgudubtay lacago ay dowladda Maraykanka mamnuucday in brokerka Binancega lagu trade gareeyo. Saddex qodobadaas iyo kuwo kale oo aan insha Allahu tacaala meelo kale ku sharxi doono dhammaan. Sidoo kale ayadana Binance way beenisay arrintaasi. Taas darteed Binance nimanka la yirahdo SEC ga waxay codsadeen xanibaad in lagu sameeyo hantida shirkadda Binance USD ga ee Maraykanka, halka Binance ayadana Maraykanka ay mamnuucday inaan deposit lagu sameyn karin lacagta dollarka. Ayagana ban waxay ku sameeyeen dollarki ayay ban gareen. Ad Maraykanka haddaa joogtid oo dollar aad rabto inaad ku shubato Binance, kuma shubi kartid, waa inaad lacago kale kasoo dhigataa. Halkaas buu xaalka maraya. Halka ninkii ahaa ninkii shirkadan Binance aasaasay, JC ahaa, isagana sidoo kale ay Maraykanka ugu yeerayeen inuu waraysi ama maxkamad uu soo istaago, laakiin uu ka diiday arrintaas, maadaama ilaa hadda meeshuu joogay aysan aqaanin. Taasi waa mid kamid a waxyaalaha saameynta weyn ku imaaday markii dib loo fiiriyo suuqii cryptocurrency-ga ay ka mid tahay Bitcoinkii, Ethereumkii, BNB-gii, US coinkii, XRP-ga dhammaan. Waxaan marka ay dhibaatada dhacaysa wax kale maahan, dadka way wada cararayaan, lacagahooda bay la baxayaan. Dad lagu qiyaastay $5 milyan ayay la baxeen dad badan, sida hadda qiyaasta la sheegayo. Lacag 5 milyan ku dhawaad ay dadka withdraw ku sameeyeen 20 saacadihii ugu dambeeyey, oo ah waxyaalaha inta badan suuqa saameynaya. Laakiin Binance ayaa shirkad aad u xoog badan oo waxaas aanan hadda ku ahayn, maxaa la yirahdaa, tu ka cabsoonaysa, ma garateen? Welina ay rajeynaysa inay dowladda Maraykanka iska celin doonto, maxkamadda la tiigsan doonto, maadaama cillad badan hadda ku dhacday Maraykankana dowladda ay si qaldan u haysto. Maraykanka inta badan dagaalka Chinese uu ka dhan yahay, laakiin waxay kala garan la'yihiin dhaqaalahooda inay burburinayaan iyo inay burburinayeen Binance-ga. Macnaa ma fahmi karaan meesha ay dagaalka kaga wadaan. Halka Ruushka uu ogolaaday, bangigiisa ugu weyn, central bankiga Ruushka uu ogolaaday in lacagta cryptocurrency-ga lagu shaqeyn karo, in Bitcoin legal laga dhigo Ruushka. Bitcoin waxaa loo ogolaaday dadka Ruushka jooga inay maalgashtaan, inay ku shaqaystaan, inay faa'iido ka sameeyaan. Macnaa waxaa fahmi kartaa Maraykankii wuxuu jebinayaa, uu jilbaha ka jebinayaa dhaqaalihiisi, halka Ruushka uu rabo inuu Binance akoonadii cryptocurrency uu sharciyo. Already Bitcoin waaba la sharciyey, maxaa la yirahdaa, central bankiga Ruushka wuu aqbalay. Maxaa yeelay dollarka already dhimashadiisi wuu ku socdaa. Wadamadii sida kale saameyn weyn kula meesha waa BRICS nimanka la yirahdo, ama BRICS nimanka saa u taqaanaan, oo ah dowlad hadda inta badan wadamadii isku tegay, South Africa, China, maxaa la Brazil, Russia iyo Hindia, oo ayagana sameeyey gooni qorshe cusub oo GBD ka xoog badan nimankan G7 ka la dhaho. Ayadana saameyn weyn waxay ku samaysay dollarka halkaasi. Marka labadaas qodob ee cryptocurrency baa uga tagaya. Still dadku waxay ku weydiinayaan marka, ma invest garayn karaa cryptada? Dabcan mar kasta ay lacagta hoos taallo waa la invest garayn karaa. Any currency oo meesha yaallo waa invest garayn kartaa, laakiin waxaa ila qurux badan inta badan inta aadan invest garaynin inaad eegtid waxyaalaha muhiimka ku ah. Macquul ma tahay? Analysis ahaan baa fiirin kartaa. Tusaalahan hadda XRP baan leenahay. XRP haddaad tiraadid iyo USDT haddaad ku dhufato, waxaa arki kartaa fursadda XRP ka furan iyo in kale. Waxaad aragtaan inuu positionkaasi kasoo laabtay 0.56, maantana uu halkan joogo. Farqi weyn baa u dhexeeya oo qofka uu fursad kaga heli karo. Waxaana aragtaan correction uu ahaa, lama jebinin. Positionka position aad u xoog badan buu ahaa, muusan awoodin suuqa marka inuu jebiyo. Sidaas darteed ayuu hadda wuxuu ku sameynaya waxa la yiraahdo continuation, laakiin weli waxaa macquuleh inuu suuqa soo dhaco ayaa macquuleh. Marka ha isku dayina inta badan inaad banaanka yar istaagnaataan, isku daya marka analysis ahaan aa fiirisid. Suuqa wuxuu ku tusayaa inuu weli uu dhiman yahay sellka, weli inuu sell jiro ayaa kuu muuqanayso. Soo ma aragtiin? Laakiin haddii aad awoodiin dhinaca tradeka u isticmaala, idin dhihi lahaa fursado badan baa ka bannaan. Maxaa yeele waxaan hadda waa correctionkii. Haddaa fiirisid still waxaanan waa correction, impulse, correction, impulsekii. Hadda kan ugu dambeeya waa correction. Correctionkan waxay u badan tahay inuu suuqa soo daadanayo. Okay, suuq soo daadanayo ilaa meelahan tagayo uu egyahay marka aad fiirisid. So dhinacaasi marka laga gudbo, marka lacagahan qofka wuu maalgashan karaa, laakiin riskigiisa yar ayaa dhihi lahaa. Ma garateen? Dhinacaasi waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka usbuucan muhiimka ah inuu ogaado cryptocurrency-ga. Maxaa yeelay Ruushka isbeddel uu sameeyey, cryptaduu sharciyeynaya, halka Maraykanka uu jilbihiisa dhaqaalihiisa la dagaalamayo, uu shilbihiisa ku burburinayo. Dhinaca kale waxaa waaye lacagihii kale way jiraan. Binance dagaal iskaga celinaysaa XRP, $500 milyan bay dul dhigteen, iska celin doonta maxkamadda SEC-ga. Hadda already marka Binance waxay xanibeen Maraykanka dadka joogo inaysan lacag ku shuban karin dollar, waa inay lacagahooda nooc kale kasoo dhigaan. Ugu dambeyntiina, insha Allah tacala, waxaan kusoo gabagabeynayaa suuqa forex trading. British pound haddaa fiirisid, waxay ku socotaa levelkii monthly ay kasoo laabatay sanadka hore. Meeshan haddaa fiirisid, waxay ku socotaa 23-dii May meesha ugu dambeysay kasoo dhacday ay ku socotaa. Move fiican bay sameynaysaa, high bay taagan tahay. Marka high hadday taagan tahay, ma awoodid, ma samayn kartid inaad xaggaasi aado. Waxaad isku daydaa oo keliya inta badan inaad markii ay meel level istaagto inaad soo gasho. Halka dahab sidoo kale asagan dhinaca kale la rajeynayo inuu aado dollarkan. Hadda dahabka already levelkii one hourku kasoo laabtay, waa arkaysiin. Dollarkii wuxuu kasoo laabtay, dahabkii one hourkii buu kasoo laabtay. Waxayna u badan tahay inuu meeshaani uu continuation sell ka samayn doono u badan tahay. Waa sida hadda loo badinayo in halkan uu continuation ka sameynaa ay u badan tahay. Qof kasta marka waa in inta badan uu fiiriyo analysiskiisa, taxliilkiisa suuqa. Haddii aadan sameynin, walaalo, waxba ha ku degdegin suuqan. Baro koorsooyinaa jiro. Saalax Academy haddaa gashid xitaa waa kasoo helaysaa oo free ah, oo aas-aaska, maxaa la dhahaa, forex trading ilaa intermediate ilaa advanced ku jiro oo dhexdhexaad ah, oo aan rajeynaya insha Allah tacaala in badan inaad ka faa'iidaysan doontiin. So meeshan waxa yaala hadda halkan waa strong support baa meeshan yaalo. Meeshaan ay u badan tahay marka suuq inuu soo istaago, waana sababta aan ka hadlaynay inta badan inuu qofka uu waxyaalaha uu sameynaya uu fiiriyo. Haddaa fiirisid xitaa one hourka, xitaa haddaa fiirisid meel fiican uu taagan yahay, waa aragtaan. Soo ma aragtiin? Waxaana aragtaan waa correction. Soo ma aragtiin? Waa correction. Correctionkaasi marka mar walbo iska ilaali. Haddaad kii hore ka tix raacdo, weli waa dhimayaa. Soo ma aragtiin? Waxaa macquul ah inuu meelahan imaado Meelahan inuu imaanaa macquulay u badan tahay, maxaa yeelay correction kadib uu halkan ka move kareynayo. Marka waxaan rajeynaya, insha Allah tacaala, taasna adinkana inay clear idin tahay. Sidoo kale GBP du waa idin sheegay, waxaa sugtiin level suga, markuu soo yara dhaca kadib buy gala. Euro NZD sidoo kale sell, maxaa la yirahdaa, hadda uu ka dhamaaday, buy bay ku jirtaa. Continuationkii baa bilowda 1 hourka, soo ma aragtiin? Levelkii ku socoto waa kan ugu horeeya hadda oo ah 1.0184, oo ah macnaha position aad muhiim u ah oo hore u sawiray. Waxaana aragtaan waa correction weeyaan. Waxaan aad meesha ku aragtaan waa correction, ma garateen? Correctionkaasoo macnihiisa yaa suuqa inuusan weji lahayn, lagaa rabo inaad raacdo, maxaa la yirahdaa, wejiyadiisa quruxda badan markuu sameeyo. Halkan waa maxay? Waa correctionkii. Waxaan waa impulsekii, waa correctionkii. Marka waxaan fiirisid waa maxay? Waa cup waxa la dhahay luqadan Ingiriis. Cup waa maxay? Bakeeri. Bakeeriga markuu saas yahay, saasuu gacan u sameeyaa, kadibna buy u aadaa. Hadda waa kanaa gacantiisa meeshaan uu ka sameeyey, kadibna buy buu sii aaday, soo ma aragtiin? Nasiib wacan idin leeyahay, insha Allah tacaala. Dhanka kale soo dhawaada mar kale. Salaaxudiin, haddii marka ugu horreysay aad soo booqatay ay tahay, waxaan kugu ogeysiinayaa sidoo kale inaad ka faa'iidaysan kartid pagekeena oo ah Saalax Academy, oo asagana sidoo kale course free oo forex trading ay ku jirto. Waan rajeynaya, insha Allah tacaala, qaybta courseska marka aad gasho inaad ka faa'iidaysan doonto oo aad waxbarashada basicska foorsada aad koorsada aad ilaashan doonto, insha Allah tacaala. Soo dhawaada leeyahay. Discordka sidoo kale kusoo qayb gala, linkiga xagga hoos u yaala. Soo dhawaada idin leeyahay, insha Allah tacaala. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.